Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi naarta jahanabaha ku fogeeye kii Cabdimadoobe oo geeridiisa biyo kaba dhibcaan lasoo xaqiijiyey. Xalay baan idiin sheegay arrintaa. SSC u tacsiyeysay ninkaa waxaa ku xagga hoose u dhaadhiciyey ciidamada SSB. Ilaahay baan idiin baryo, midigtu idinma go'do, midigtu idinma go'do. Boqor Caws Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo hooyguu ku lahaa magaalada Ceel Afweyn, isaga iyo isgaafkiisii iyo ciidamada wato tirabeela albaabka loo furay. Tuurarku ay iminka marayaan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Qorlugud. Warbixintaasaynu qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba ogolaado. Arrimaha Garxajis oo si hagar la-aan ah loogu soo dhoweeyey magaalada Qorlugud, arrimahaasaynu qaadaa dhigi doonaa iyo waxyaabaha maanta jiidii ka cusub. Waayeelka jooga halkaa wuxuu ku teliyey agabka ciidan ee laleeyahay maalintii dhaweyd baa nimanku ka carareen ee laga soo helay degaanada la yidhaahdo Shangalle, Shangeed. Soo dhowow daawade. Boqorkii iyo isgaafkiisii baa hooyguu ku lahaa magaalada Ceel Afweyn albaabada loo furo, dabeedna si qumaatiya ayay usoo dareereen. Al iyo cadaawo kaasha. Ilaahu laandheeranimo waa ahay, ilaahu laandheeranimo waa ahay, rabbigayow. Waa taa labaataneeye tignika ah, waa boqorka iskaafkiisii. Hadda qaar baa moodaya ciidan hudhuhudhuu kale. Waa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow iskaafkiisii weeye khaaska ahaa ayaa halkaa ka soo booday, iyagoo isla iminka boqorku uu marayo aagga tuurarka. Waxa uu kusoo waja waa Balcadde bartankiisa. Markaa waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Qorlugud. Waxaa ka dambeeya ciidamadii Faarax Biciide, Baho Axmed Faarax, nimanka la yidhaahdo Basamuur Biciide, Uduruxmiin, dhammaantood baa ka dambeeya oo gurmadka noqonaya ka imaanaya meesha la yidhahdo Ceel Afweyn iyo halkaa iyo Ceerigaabo. Intan iyo boqorkan iyo waxaan isla socdaa waa boqorkii iyo iskaafkiisii. Waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ninkaa laleeyahay iyo isgaafkiisii weeye, radiallahu canhu. Cagiisa in la dhukadaabaa ninkaa waajiba wallaahi. Maxaa kuu sheegaayoo kale? Ninkii intaa markaynu odagaa iyo arrimihiisa iyo isgaafkiisa iyo hawlihiisa kaga nimaado, beeshii Garxajis baa magaalada Qorlugud ciidamada SSB iyo dadka degaanka waxay ugu soo dhaweeyeen si hagarla-aan. Ilaa beris ma sidaane, ilaa beriis ma sidaane. Waxay sidaan dad iyo rasaas iyo saanad bay sidaane. Ilaahayow rabbigayo, dhankaad nagaga taallan baa wadnaha dhoolimoo tahay dhalool yahay dhankiinaa lanooga soo dhaca. Haahey, waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Qorlugud. Nimankii Garxajis ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey si hagar la-aana. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey dadka degaanka, ciidamada SSB, kuwa qaranka, bilayska, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada oo bindha hogaaminayo ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey. Iyagoo mijasuuxa ayaa waxaa la dejiyey wadnaha cadowga bartankiisaa la dejiyey, wadnaha cadowga bartankiisa. Hal daclu yar duwa way yimaadeen, waa qariib. Waxaa no waxaa la dejiyey wadnaha iyo galowda cadowga baa Garxajis la dejiyey. Waana banaystaanoo waa raggii raggaad garanayso lahaa, raggaad garanayso naayaa, raggaad garanayso waa raggii lahaa. Waxaa la dejiyey wadnaha ciidamada bay dhinacaysi saareen SSB cutubyada kala duwan ee halkaa yaalla. Ma Cibraanka iyo Maxamed waxay isu dhow yihiin, Cibraanka iyo nimanka la yidhaahdo adigu haa, waa cutub ciidamada SSB ka tirsan unbay dheegaysi saareen. Si walaaltinimo leh oo hagar la-aana ayaa ragga halkaa lagu soo dhaweeyey. Waxaana la dejiyey ubucda cadowga bartankiisa si ay u banaystaanoo aanan hadhow loo odhan dacal yaro kooraa baad bahash ka joogtee. Waxaan leeyahay FIFA Garxajis, nacalaa ku yaal wixii kale ee berisida. FIFA Garxajis, anigu mar walba taasaan taaganahay. Ninka wax kaa celiya ee dhinacaaga soo istaaga ee sida nool isu soo kaa dhinac taaga oo walaalka. Nacaska ku daawada ee mooda inuu kaa fiican yahay ee dhiiggaaga iyo dhecaankaaga jaqaa walaalkaa maaha. Sida Sacad Muusoo kale maaha walaalkaa. Ya Muuse keliya maaha. War wax isdhaamo yeesha. Anagu Muuse keliya idinku maagi mayne. Wax isdhaamo yeesha, wax isdhaama. Marka laga tago Cabdi Camaajaha jooga meesha la yado Qorlugud ee isagu geesiga ah.
Ka tag Cabdi Camaaji ee guutada gurmadka ninkaa wata iidaa. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, boqolle kaamila weeye. Laakiin iyo adigu ragga de haa, adigu wax horta anigu wax qumanba ninkaasaan arka, wax qumanba ninkaasaan arka. Cabdi Camaaji, Ilaahayow diin Maxamed kaga saar inaanan been kuu sheegin, laakiin tusaalaan ku siinaya, tusaalaan ku siinaya. War haddii kale khaldan yahay oo aad kaa naga qaban weydaa, oo aad kaa naga qaban weydaa, saddex nin oo awalabaa talada dalka ugu sarreysa isu daba fadhidaa: waa jaranka ciidanka, waa madaxweynaha, waa maxkamadda sare. Mid mid dhaama, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan mid mid dhaama anaan caawa u garanay. Dee waxbuu qaban lahaa, waxbuu hagaajin lahaa. Haddaad ciidamadii SSB barnaamijka dambeenu kaga soo sheekayn doonaaye, bal caqliyaddu halkay joogtaan kuu sheegayaay, u soo magacaabaysaa saraakiil ay maanta jiqis ku yihiin oo laysku haystaa Qorlugud. Haddana hadhow baynu barnaamijkeena dambe kaga soo sheekayn doonaa haddii eeba ogolaado. Shuxum laxam ninkii lalahaa ee xalay lasoo magacaabay eenu barnaamijkiina halka kasoo baahinay iyo arrimaha Qorlugud ka taagan, waa raggaa bilaa xuquuqda ah ee bilaa xaqa u dhimanaya, heedhe waryaa, ee waddankooda u dhimanaya. Sababta Nuux Taani ugu soo magacaabaya ragga waa maxay? Maxaa la yahdaa? Xaggee ka timi? Miyuu xukumaa? Ma xuquuq bay ku leeyihiin? Ma ciidankiisa? Ma dadka shacabka oo dhan buu xukumaa? Bal waxii sheega aniga. Barnaamijka dambaynu u dhigan doonaaye haddii eebba ogolaado. Waxaynu leenahay, war ninkii Cabdimadoobe ayaa horta la ii jahanabuu tegey. Wanagii xalay sheegnay jahanabaynu tegey, maynaan sheegin geeridiisana xalay xaqiijina. Haddaba ninkii waa dhinta oo warkii waa haddee biyo gororo oo meel godan bay isugu tagaan. Nimankii SSC baa soo tubay oo waxaa yaadeen Ilaahay naartii jahanabaa ku fogeeyey, balaayo Ilaahay naga dulqaaday buu haaye. Waxay ku tusasaa jabka ay u geysteen ciidamada SSB maalintii dhoweyto nimanka ayay ku tusasaa. Saanada military iyo qoryaha daatay ee la xaseeseeyey, ee la xaseeyey, ee laga soo helay deegaanka Shangalle, Shangeed iyo meesha la yidhaahdo isoo qabo arbaligii xumaaye, arbaligii xumaaye isoo qabo arbaligan debeladii aan muxuu arbaligii Yusufow Galgal. Qoryaha la xaseeyey ee saanada militariya Galgal lagu xaseeyey, Galgal ee laga yaacay, ee raggii suuriga xulay intuu meel geliyey, ee maanta lasoo fagay, iyaga iyo cadayntooda hadhow weynu halkan iskula wadaagi doonaa iyo barnaamijkeena labaad haddii eeba ogolaado, oo aynu si wanaagsan oo quman uga bogan doonaa, inagoo alaabtii halka nabarkeena dambe taallo iyo raggii iyo dhirtii laga soo saaray iyo wixii qolfoofta oo weli laga gurayo aagga Galgal. Barnaamijka dambe ayaynu ku qaada dhigi doonaa haddii eeba ogolaado. Cali Duulduul, ilaahay ku baday cadcab weydaati. Mar allaaliya marka ay ka go'do ayuunbu wuxuu isku rarayaa Habar Jeclo. Sacad Muuse usoo diraya bogoska yaree badeecadda ah oo halkan Cabdille ku cabo. Dabeedna markaasuu wuxuu soo fadhiisanayaa miidhiyahaasuu soo oon Habar Jeclo oo kasa Cali Xaashi Xirsi Buur Madow. War fakin baan ku nidhi, wax weyn baa tahay oo bilaylka ah oo intaa leegoo sirqaya. War yaad inoo reebta, Caliow? Yaad inoo reebtay oo rabtaa inay inoo taliyaan marka baakirka sigaarka ee buuriga ah aad maanta hormuudkaaga kusoo odacaayayso? Yaa ku aasaya adiga, Caliyow? Bal Caliyow, yaa ku aasayo ku awdaya? Ninka weyne intaa leeg baa teftada cudbi lagaa geliye, midhiyaha soo fadhidaaye oo ciyaalkii qatileene, yaa ku awdaya adiga markaad Habar Jeclo iyo madax dhaqabar kaalay oo nin weyn baa too ragga da'diisii baa too ragga waxu talinayaa tahaye, kaalay oo ragga kala maamo oo kaalay oo tali sirqaamiin iyo meel buuri lagu cunayo iyo badeecad iyo waxa weeye miidhiyo keyrkaa ka tegey iyo waxa weeye daadii meydka meydhisaa tahay talabaad. Markaasaad maanta miidhiyo noo soo ilkalaada ha noola iman waxaas oo Habar Jeclo cayda iyo qurunkaad kula dhex jirto. Heedhe, risiqaagaa la gooye ka daa waxbaa warniyo inaad argacliya yanaan gacan Sulaymaan Caliyo, wallaahi bilaatlayana. Weliba Habar Jeclaad kala qayb qaybisaa, Caliyo, Habar Jeclaad kala qayb qaybisaa. Haa, jooji oo jooji oo haddaad heshaadato jooji, haddaanad kalena de waad ku dhimanaysaa.